Xaaji, soo car, soo car.
Hee, maxaa jira?
Giftiyaa laynoo soo dira.
Haye haye, maasha Allah, khayr Ilaahay sii qofka soo diray. Caruur baad aabbahood dhacday, waa runteed. Gadha minyaro dhan baa khayr lahayn. Ya tigdii jawarta hadday soo dhacday, dib ii celi. Geela waa la si celi jiray marka la soo soo ah.
Boostada maan kugu dira mise diyaarad?
Boostada igu dar. Saddex eray baa, saddex qodob ayaan ka leeyahay fariintan. Marka koowaad waxaan leeyahay gabadha soo qortay, dhib intaas ayaa kugu filan. Ilaahay dhibka ha kaa qaado, Ilaahay ha ku caafiyo. Marka xigta waxaan leenahay dhammaan inta ka xun farxadaha lamaanaha ee dadka kale ku mashquusha, ayakana Ilaahay subxaana wa tacaala farxad mashquulisa ay dadka kaga mashquulaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Aamiin.
Marka labaad waxaan leeyahay, aniga lima soo dhicin dee. Nin weyn oo garya gafuur leh ayaan ahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka saddexaad waxaan leeyahay, meelo badan markii Xamda anigii soo geliso ama ay iga hadasho, dumar badan oo aan siri xoogaa maqacba ama maseyrba ama waxbaa si ka ba waxay soo qoraan "Minyaraa tahay, minyaraa tahay." Horta waxaan sheegayaa, xaajiyadda minyaro maahan. Hadday ahaan lahaydna dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu dadka u baneeyey. Marka wax la isku ceebeeyo horta ma aha. Taasi waa inay dadka qancaan, oo macnaheedu waxa weeye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaaleeyey ayaad quursi ama xumaan ku sheegaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, adigoo aan aqoon u lahayn ha odhanin sidaad Ilaahay ugu been abuuratay. Marka horta waxaan leeyahay wuxuu Ilaahay sharciyey in qof lagu ceebeeyo ma ahan. Qodobka afraad aan rabo inaan ku darsado waxay tahay, annagu mar farxad ayaan dadka la wadaagnaa. Alxamdulilah, caruurtayda waxa kow iga waraystay, mataqaana ay weydiiyey ee dadka baray waa Xamda. YouTube-keeda ayaa ka heli kartaan fariinta iga qortay, Snapchatkeeda, kan maxaa la yidhaha hadda, maxaa ku duuban magaciisa?
TikTok.
TikTok, ha, TikTok ay ku jiraan iyadoo soo gelisay waa mataqaanaa waa
De hawlan hawshoodii baahin bay ku jiraan.
Hawlan hawsheeda ku jiraan.
Maxaa ka galay aaba iyo carruurtiisa, maxaa dhex geliyey?
Waxaan sheegayaa- Waxaan sheegayaa waxaa kaloo la yaab leh, qaar waxaa jira Taqwo markaan wato ama aan ka hadlo dhahaya ilmihiisi kale ka soo caray oo kuwa kale maayaka ii dhalay, maayaka ii koriyey, Taqwase maayaka ii dhalo ii koriyey, maxayse Taqwo kaga jeclaadeen kuwa kale? Ya qaybta inta dambe Xamdi waan ka tegaya, ka war.
Wallahi waxaan odhan lahaa Ilahay horta idin soo hadeeyo, shaqa idaan lahayn ayaad ku jirtaan. Gabadhan iyo gabdho badan oo kale oo waxyaabahan oo kale ay soo qoran waxaan odhan lahaa.
Kuwa kalaa jira.
Haa, wallahi video kasta aan soo geliyo ama qoraal kasta aan soo geliyo waxaa la dhahaa waa miyaraa tahay, celi. Anigu horta alxamdulilah miyaro ma ihi, Ilahayna igama dhigin. Laakiin dad badan oo dee adduunka ku nool oo muslimiina ayaa ah oo ku faraxsan. Marka dadka arrimahooda inaad u daysaan baa qurux badan oo wanaagsan. Inankana haddaad jeclaato inaan celiyo, meelaan u celiyo dee bal soo sameeya horta.
Kale kuwa hadda.